Ma Farxiya Gobaadba guurkeedii dhacayo, galbiskii arooskiiyo gaafkeedii joogna Sikiriye Farxiya Fiska.
Qof walbo muuqaalka leegareeya, dhammaantiinba waxaan idin leenahay muuqaalka leegta ku qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo uu idiin furo, owlaadana Ilaahay uu idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walboo niyadiina ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryaynaa, waan idiin weydiinaynaa, yaa Allah, qof walboo leegta ku qabta Ilaaha u gargaar oo faraj khayr qaba Ilaah u fur, oo Ilaah subxaana wa tacaala Ilaahay ciqaabaadka aakhir Ilaahu dhaafi, su'aalaha aakhirana Ilaah u fududeey. Yaa Allah, Ilaahu naar ka xurey qof walboo leegta ku qabta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marar ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaya subscribe inaad saarto, muuqaalkana like saar. Like-tu waa dhiirigelin aad noogu dhiirigelinaysa, aad wax kaama dhibayso. Aniga muhiim ayay noo tahay, sharaf ayay noo tahay inaad like noo saarto muuqaalkani. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doona arooska fanaanada weyn ee Farxiya Fiska oo ka dhacay magaalada London, halkaasi uu noqday arooskii qarniga. Qarashka ku baxa arooskaasi ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo ninka guursaday oo dhaleeceyn badan kala kulmay Soomaalida oo warbabuuniska ku dheer. Waxaan leenahay haddii aan ahnay baahda Horsocod Media, fanaanada Farxiya Fiska, hambalyo, hambalyo. Arooska Farxiya Fiska iyo arooska fanaanada Nasteexo Indho halka ay ka siman yihiin ayaa barnaamijka na kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Like-tu waa muhiim, adig wax kaama dhibaysta ee muuqaalkani like-ta ku dhoob. Waana ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
Garidii haweenkee fanka lagu gardaadsiiyo, ma Farxiya Gobaadba guurkeedii dhacayo, galbiskii arooskiiyo gaafkeedii joogna Sikiriye Farxiya Fiska.
Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaan ku egi doonaa arooska fanaanada Farxiya Fiska oo ka dhacay magaalada London. Fanaanada Farxiya Fiska arooskeeda ayaa noqday aroos ku baxay qarash aad u badan, waxaana kasoo qaybgala arooskaasi fanaaniinta ugu weyn fanaaniinta Soomaalida oo ka kala yimid dalal ka tirsan ee qaaradda Yurub. Arooskaasi ayaa noqday arooskii ugu weynaa qof fanaan uu dhigtay tan iyo sanadkii 2019-ka. Aroos noocan oo kale waxaa dhigtay fanaanada Nasteexo Indho, kadib arooskaasi oo noqday aroos khilaaf lagu sameeyey, waxaana khilaafkaasi ka dambeysay ayaa la yidhi xaaska uu qabay Xuseen Bito, arooskaasi oo lagu dhigay Norway oo halkaasi lagu bedelay. Laakiin arooskaasi kadib waxay fanaanada Nasteexo Indho dhigatay laba aroos ka dambeeyey, haddana waxay rabtaa arooskii afaraad in ay dhigato. Lacagahaas ay ku fataalayso fanaanada Nasteexo Indho waxaa u habbooneed in ay sadaqaysto lacagahaasi arooska ay ku bixinayso. Fanaanada Farxiya Fiska ayaana rabto arooskii labaad in ay ku dhigato dalka Holland. Haatan xalay waxay arooskii qarniga ku dhigatay magaalada London ee halkaasi ay kasoo qayb galeen fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan ee ka bixisay tikidka ee arooska ee diyaaradda ay kusoo raaci lahaayeen iyo lacagaha ay dalka ay ku joogayeen, lacagaha hoteelka ay ku dayayihiin ayay dhiibtay fanaanada Farxiya Fiska. Sidaan oo kale waxaa sameysay fanaanada Nasteexo Indho iyo arooska Xuseen Pito, arooskaasi oo noqday arooskii ugu weynaa qof fanaan oo dhigto. Waxaan hadda soo labeysay fanaanada Farxiya Fiska. Haddii ay Farxiya Fiska dhigato laba aroos kala ah na, waxay halkaas iskoorka Nasteexo Indho u yaalay ayaa halkaasi ku jebin doontaa fanaanada Farxiya Fiska. Fanaaniinta kasoo qaybgala arooskaasi waxaa ka mid ah fanaanka Xuseen Shire iyo fanaaniin aad u tiro badan halkaani aan lagu soo koobi jirin iyo mataanaheeda fanka ayaa halkaasi iskugu yimaaday magaalada London. Waxaa aad u soo badanayo arooska fanaaniinta Soomaalida ee isguursanayaan. Fanaanada Farxiya Fiska ayaa horey usoo fureen ilaa iyo shan nin gaaraya, waana ninkeedii lixaad ninkan hadda guursanayo fanaanada Farxiya Fiska. Nimanka maa xun mase ayadaa xun? Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa dhaqankooda ah inay isguursadaan haddana isfuraan. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa arooska fanaanada Farxiya Fiska iyo ninkeeda cusub oo halka xalay laga tumay magaalada London ee cariga Ingiriiska, halkaasi ay kasoo qayb galeen fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan. Wixii kusoo kordho arooska fanaanada Farxiya Fiska waxaa kala socon doontaan channelka Horsocod Media, aad marar ka daawataan arrimaha fanka iyo suugaanta oo aan waqti aan ku bixino.
Waxaa sidaas idinka tagay sidaas nabadgelyo. Channelkana subscribe saar ee muuqaalkana like saar, comment hoos noogu soo qor aad ugu hambalyeynaysaan fanaanada Farxiya Fiska. Haddii ay ku dhaafeen barnaamijyada hore, halkaani dib u daabo ayaa idin leenahay. Fanaanka Saalax Sanaag magaciisa dhabta waa Saalax Cabdirasaaq Maxamed oo naaneystiisa looga yaqaano Saalax Sanaag, wuxuuna ku dhashtay gobolka Sanaag, gaar ahaan Cere Gaabo. Sanadkii fanka kusoo biira ayaa ah 2017-kii. Heesta ugu horeysay ayaana ahayd heesta Bahja uu halkaasi uu ka hana qaaday fankiisa. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa fanka kusoo galay qaabkii loogu baahnaa in qof fanaan ah oo fanka kusoo biiro, wuxuuna kusoo galay fankiisa akhlaaq iyo waayo aragnimo uu u qabo fanka Soomaaliya, waana dadkii loogu baahnaa in ay fanka kusoo biiraan. Waa la heesihiisa laxanka saarta. Heeso badan uu qaaday fanaanka Saalax Sanaag ayuu laxan saaray, wuxuuna laxan u saaray fanaaniin fara badan oo magac iyo maamuus ku leh magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa lagu tiriyaa magaalada ee fanka Soomaalida uu kasoo aflaxo. Waayi barsamaadkii waxaa fanka Hargeysa loo yaqaan jiray hooyadii fanka, waxaana kasoo baxay abwaane iyo fanaaniin maamuus ku leh ee fanka Soomaaliya oo ka qayb galay tartamo loogu talagalay in lagu qabto ee fanka iyo suugaanta, waxayna guulo weyn ayayna kasoo gaareen halkaasi. Fanka Soomaalida, gaar ahaan fanka ee reer Muqdisho, ayaa iska noqday fan oo balaayacni ah ee iska soo baxeen. Qof walboo hadli karo wuu hees kara ayuu noqday. Waxaa arkaysaa fanaaniin ku heesaya wax aan micno lahayn iyo akhlaaq daro ee kusoo darayaan eryada heesta iyo muuqaalka ee ku lifaaqayaan heesta akhlaaq xumadeeda iyo muuqaalka akhlaaq xumadeeda isdaba socota. Magaalada Hargeysa laguma yaqaano fan akhlaaq xumo ah. Magaalada Hargeysa fanaaniinta ku heesta heesaha ayaa ah heeso ka hadlaya ee taariikh dhab ah ama waxyaabo qiso dhab ah qof ku dhacday eena ka matalayaan. La iskama qaado magaalada Hargeysa fanaaniinta heesaha soo saaraya, waxaana ku nool magaalada Hargeysa abwaane iyo fanaaniin magac iyo maamuus fanka ka raadina. Fanka ma ahan wax akhlaaq xumo ah, fanka waa hanuunin oo bulshada lagu hagayo. Dad qaar oo jecel fanka ayaa qalad ka fahmay oo raba fanka in ay meel xun ugu dhacaan. Fanka waa dhiirigelin oo bulshada lagu dhiirigelinayo, laakiin ma ahan in akhlaaq xumo iyo waxyaaba habbooneyn in fanka lagu dabaqo. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa ku garanaysaa heesaha uu soo saaray inuu yahay fanaan u baahan fanka. Heesaha uu soo saaray dhammaan waa heeso xigmadeysan oona dadka aad u jeclaysteen. Heesihiisa ayaana cadeynaysa inuu yahay fanaanka ugu da'yar unuga buuxa fanaanka fanaaniinta Soomaaliya. Waxaa sidaanu kala sameeyey fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, asagoo aad u da'yar oo fanka kusoo biiray, fankiisana meel sare ka gaarsiiyey oo ilaa iyo hadda ka jooga fankiisa meel aad u sareyso. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaana ah fanaaniinta ugu saameynta badan ee fanaaniinta Soomaalida, wuxuuna yeeshtay taageerayaal aad u fara badan. Markaas kadib hadda wuxuu toos u degay ee dalka Mareykanka. Horey wuxuu usoo qabtay xil dowladeed ee dowladda Soomaaliya ee ku aamintay agaasimaha wax soo saarka Gobolada Waaberi oo ah howlada qaranka Soomaaliyeed, waxaana lagu aaminay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo loo gartay inuu yahay fanaan ku habboon ee dhankaasi oona isku hayi kara howlada Waaberi. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaana xilkaasi iska wareejiyey, wuxuuna u hagaamay dalka Mareykanka ee xaaskiisa ee u kaxeysay. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa noqday fanaankii ugu horreeyay hal isbuuc gudihiisa hees uu soo saaray 1 milyan gaartay. Ma jirto iskoorkaasi fanaan sameeyey hal isbuuc gudihiisa ee hees uu 1 milyan ku gaartay. Waxaa soo dhaweynaya kooxda Waayaha Cusub ayaka naftarkooda ku gaaray hal isbuuc gudihiisa 900 iyo xoogaha, laakiin ma dhammaystirneen halka milyan. Magaalada Hargeysa ma jirto fanaan akhlaaq xumo ama dhaqan xumo soo saarayo heesa. Waxaa jirto guddiyo la dagaaltamaya ee arrimaha fanka ku xadgudubkiisa ayaa jira iyo abbaano ka hadlaya arrintaasi fanka lagu hayo. Magaalada Muqdisho ma jirto wax nidaam ah oo fanka Soomaalida lagu baahdilayo ka qabanaya. Qof walbo heesi karo wuxuu imaanayaa waxaan ahay ayuu leeyahay fanaan, xataa hadduu yahay fanaan kuma heesayo.
Wax xigmad leh wuxuu ku heesaya wax akhlaaq xumo ah, aan nidaam ahayn. Xataa waxay soo saarayaan muuqaal aad u foolxumo badan oo akhlaaqda iyo asluubta u fiicnayn. Waxaa weli ku guda jirnaa fanaanka Saalax Sanaag, barnaamij aan ugu hadlayno fanaanka Saalax Sanaag. Halkani kuma soo koobi karno arrimihiisa fanka. Fanaanka Saalax Sanaag waxaa aad u soo gacan qabtay saaxiibkiisa ee loo yaqaano Cabdikariin Cali Shaax, oo ah saaxiibkiisa aadka ugu dhowa ee heestii ugu horeysa. Xataa waxaa lagu dhex arkaya muuqaal asaga iyo fanaaniin kale oo aad usoo gacan qabtay fanaanka ee Saalax Sanaag, oo hadda fankiisa meel sare ee gaarsiiyey. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa ah arday wax bartay, wuxuuna kasoo bartay dugsigiisa sare ee Sanaag. Waa fanaan hadda dhigta ee jaamacadda, wuuna shaqaystaa sida uu sheegay fanaanka Saalax Sanaag. Waana ciyaaryahan ciyaara kubadda cagta, waana fanaaniinta ugu daayar ee fanaaniinta magaalada.